Wadada laga dhisay DP walba inoo dhistay waa wadadii Berbera Corridor. Miya Hargeysa waxba looma qabo, wadada xaquuqdoodu maqan tahay. Soltelka iyadoon cashuur badan la siin jirin ayuu haddana 81 kilomitir Hargeysaa dhisay, afar degmo oo Hargeysaana soo kordhiyey uu wadooyin.
Markaa xisaabta loo baahan yahay ma wax leedahay dhaqaalihii soo bandhig, mise waddooyinka noo samaysay noo xisaabi, mise cashuurta naga qaaday noo sheeg?
Isla xisaabtan baan ogolay, maalinka lacagti baa ku baxday.
Marka waxaa leedahay dowladda hoose waa laga maarmay. Wadooyin fara badan si lasoo aynu baraha bulshada ka aragnay, wadooyin fara badan oo la dhisay oo kala duwan, oo xataa dhismooyin uu kusoo kordhiyey, degmooyin uu sameeyey, dhismooyin badan uu sameeyey.
Cabdifalaash waxaa lagu soo qaataa horta Cabdifalaash Cabdikariin Axmed wax badan ba iska shabaxaan sidan Cabdikariin kale ahaa.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan sidaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara ama wareysi gaara oo aanu ka qaadayno mudane Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah dadka maalmihii u dambeysay arrimaha ka hadlayay magaalada Hargeysa iyo dowladda degmada hoose ee magaalada Hargeysa ku saabsan cashuuraha iyo waddooyinka. Ugu horreyn Xasan Cabdilaahi, kusoo dhowow.
Aad baad mahadsan UK qaybteeda UK, aad baad mahadsantay walaa, waana dhowahay, waad ku mahadsantihiin.
Adigaa mudan walaal. Waxaa sida la ogsan yahay baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ka socday kacdoon wax la odhan karo oo ku saabsan Maayir Mooge. Dad fara badan waxay isweydiinayaan talo maxaa sababay, maxaa xilligan ku soo beegay? Adiguna dadka qurba joogga ee arrimaha ka hadlayay baa tahay, tani ay salka ku haysaa.
Horta walaal, kacdoo lama odhan karo, waa isla xisaabtan. Maayir Cabdikariin Axmed Moogana dadkii doortay baanu nahay, bulshadii dooratay baa raadinaysaa, bulshadii dooratay ee jeclayd ee uu hamiga geliyey, Hargeysa oo cagaaran u sheegay, Hargeysa oo waddooyin qurux badan la u sheegay, Hargeysa Afrika ka caasimada Afrika u qurux badan noqota u sheegay ayuun baa raadinayaa. Cabdikariin Axmed Mooge dadkii jeclaa baa raadinayaa, dadkii doortay baa raadinayaa. Dadkan sida yare quruxda badan lena xisaabi le maayar waa wuxuu isagu dadka ku tababaray markii ololaha ku jiray, wixii isagu noo sheegay inuu yidhi waxaasi kula xisaabtama, madaxdiina kula xisaabtama, madaxda doorataan kula xisaabtama, unbay dadku wadaanu. Wax kacdoo la yidhahday, wax dhibaato oo magaalada loo geysanayo cid dowladda hoose dowlimaadku ay ma jirto.
Walaal, markaa dadkan haddaba wax larkii mudaharaada ka dhacayay, dad baa la xidhxidhay. Maxaa kusoo beegay xilligan marka doorashadii kadib?
Horta dadka isla xisaabta kuu socday markii horeba waxaa waktigan kusoo beegeena wax kale maaha, waa wax soo jiitamay maalinteedii yimidun. Doorashaduna way noo dhacday, doorasho dowladda hoose la dooranaya ma ahayn, doorasho dowladda sare la dooranaya ma ahayn. Qaar badanoo dadkii halkaa ka taagnaaya dadkii isaga isku xusbiga ahaayeen bay ka mid ahaayeen, laakiin marna waa caasimadda, marna waa ta internationalka. Dadkan waa tii localka ahayd bay ka hadlayaan, ta localkiina way ka duwantay ta dhexe. Markaa dadkii doortay Cabdikariin ee jeclaa ee uu pictureka fiican u sawiray uunbaa la hadlaya uun, isagu wuxuu ballan qaaday unbaan laga raadinayo. Marka wax kala habeeraatay ma jirto.
Marka waxaan maqan waa maxay ee laga raadinayaa?
Waxaan maqanaya horta Cabdikariin laga raadinaya. Cabdikariin wuxuu yidhi anu waxaan ahay maayarkii caasimadda. Isagaa intuu soo fadhiistay TV-ga yidhi anigu siyaasad ma gelayo, xusbi ma taageerayo, Kulmiye ma gelayo, Wadani ma gelayo, odaygii magaalada igu ogaanaysaa. Dadku sida odaygii magaalada u ilaashanayeen unbuu markii laata meel ka soo muuqde, wax haba yaraatee cusub oo dadka xaggooda ka yimid ma jirto.
Aluu ka soo muuqday markaa?
Wadani buu ka soo muuqday.
Hay, maxaa ku jira maadaama waxa uu ka soo baxay xisbiga Waddani, inuu taageerana wax dhibaato kuma jirto?
Cid isagun baa yidhi haddana ma taageerayo, isagun baa laga hayay un. Isagaa TV-ga soo fadhiista oo yidhi anu xusbiga ma gelayo, odaygii caasimaddaa noqonaya, caasimaddaa baahan, caasimaddaa qurxsanaya, caasimadda Afrikaan ka dhigaya, isaga uunbaa intan bay noo sheegay. Dadku haddaba u fiirso, dadku isagu wuxuu yidhi bay ku haystaan, waxay ka samaynayaan maaha.
Laakiin Xasan, haddana waxaa la odhan karaa inkastuu yidhi anu xisbi geliyo waa dhab, laakiin haddana hadduu maxay saameyn ku yeelanaysaa hadduu xisbi galo uu taageero, maadaama Solteelka oo ina ciideen maayarka Ceeri Gaabo ka Berbera mid walba uu xisbi uu ka soo baxay uu taageerayay, haddii uu taageero ma saameyn bay ku yeelanaysaa horumarka Hargeysa hadduu xisbi taageero?
Walaal, wayba ku yeelanaysaa saameynoo. Horta ballanqaadku siyaasiga, qowlka ballanqaadku ee siyaasiga ahi qofka damage buu ku keenaa, dadkana trust la'aan buu ku abuuraa. Dadku waxay aamineen weedh, waraaq lama kala qoran, weedh bay aamineen. Weedhii uu aaminay waxay ahayd anigu odaygii caasimaddan ah, anigu xusbi ma gelayo, wadanina ma taageerayo, Kulmiyana ma taageerayo, siyaasad waan ka xilba aad balaa buuri. 20 cisho ka hor maalinta doorasho maarga soo gaaray jambigiisa ka laalaada, dadku aan free ba ku noqoto. Isla xisaabtanka waxaa soo dedejiyeena waxyaabahaasa ka mid ah, waa run dadku. Laakiin Cabdikariim ma waxa uu isagu ballan qaaday baa laga rabaa Mise Cabdikariin waxa gastaraa laga rabaa? Cabdikariin dadkii doortay oo dhani waa dadkaa miidiya ka muuqda ee raadinaya. Dadkan difaacaya arkaysaana waa dadka aan Hargeysa ka codaynin ee maalinta codka ka dareera Hargeysa. Dadkii saxda ahaa ee Hargeysa Cabdikariin ee doortay way raadinayaan weli Cabdikariinkoodii.
Wagaag, marka haddii uu xisbiga taageeray, weli hawshii magaalada degmada amba magaalada Hargeysa uu ku sii horumarinayey. Iminka waa markii doorashadii dhamaatay uu hadlay, waxa uu yidhi hawsha halkiiba ka soconaysaa, nin walba shaqadiisii ha ku laabto. Marka maxay saameyn keenaysaa? Muna shaqadiina wadi karin tiyo dowladda hoose, xisbigiisana taageeri karin?
Sanadkii 24-ka miisaaniyaddii ku jirtay dib looma soo celin karo, lama odhan karo qof walba ha ku laabto. Sanadkii 24-ku uu dhammaaday, 23-kiina uu dhammaaday. Labadii sannadood waxqabadkoodii iyo waddooyinkii ugu jiray ee miisaaniyaddii hoose dowladda hoose la ansixiyey ayaan waxba laga qaban xagga galbeedka magaalada ama waqooyiga magaalada baynu nahanay. Marka dadkii waxay raadinayaan isla xisaabtano, wax kale lama raadinayo, waa isla xisaabtano.
Marka xisaabta loo baahan yahay, ma waxaad leedihin dhaqaalihii soo bandhig, mise waddooyinka noo samaysan noo xisaabi, mise cashuurtii aad naga qaaday noo sheeg, maxaa?
Sidii uu isagu ballan qaaday baan leenahay, degmo kastaa waxay la soo baxdaan wax ugu qabanayaa buuri. Example, degmada Koodbuur xafiis baa laga dhisay. Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siira bilowgeeda lahaa, dhammaadkeedana lahaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Dadka deegaankaa dhistay, dowladda hoose wax yar bay ku dartay. Weliba lacagta deegaanku soo dhistay baa barsoo hadhay oo dowladda hoose wax yar bay ku dartay. Isla xisaabta ku xush caddaynayaa waxay dadku ku darsadeen waddooyinka iyo waxay dowladda hoose ku dartay iyo waxay cashuur ururisay. Isaguna haddaba waa siduu ballan qaaday, degmo kasta wixii ay la soo baxdaan wax ugu qabanayaa buuri. Cabdiraxmaan Soltelko iyo Cabdikariin Axmed Moogane waxay ku kala duwan yihiin, dadka anaa fiyaaminaya. Cabdikariin halkuu cashuurtii saddex jeer libilaabay halkii uu Soltelka taagnaa, Soltelka iyadoon cashuur badan la siin jirin ayuu haddana 81 kilomitir Hargeysaa dhisay, afar degmo oo Hargeysaana soo kordhiyey, uu waddooyin cusub iyo deegaamo cusub uu sameeyey, ay magaalo Ugaasa ka mid tahay, ay Obsiye ka mid tahay, oo tuulooyin badan oo deegaamo degmooyin fara badan oo Hargeysa buu soo kordhiyey isagu. Cabdikariin hal wadana muu soo kordhin.
Isagoo waddooyin badan dhisay, Xasan, waddooyin fara badan sida la soo sawiro uu dhisay, Hargeysa meelo kala duwan ba uu ka dhisay.
Waa waddooyinkii hore inoogu dhisnaa unbuu dib u hagaajin ku sameeyey.
Laakiin muna waddada nimka Sheekh Cumar oo kale la sheegayey, waddo kale oo New Hargeysa ka baxda, tii airport ka socota, waxaasoo dhan ma idinma muuqataan miya?
Waddada Sheekh Cumar dadka deegaankaasi 500,000 bay ku darsadeen iyagu. Annagu waxaanu aaminsannahay dadku lacagtii ay keeneenba inayna waddada weliba dowladda hoose ku maqan tahay, oo ina waddada lacagtaa dadku ay soo ururiyeen lacag ka yar ku baxday ayaanu aaminsannahay. Isla xisaabtanka rabnaana waa ta Cabdikariin waxba muu qaban baan anagu aaminsannahay mar hadduu xisaabtami waaye.
Laakiin mana waddooyin fara badan sida la soo aynu baraha bulshada ka aragnay, waddooyin fara badan oo la dhisay oo kala duwan, oo xataa dhismooyin uu ku soo kordhiyey, degmooyin uu sameeyey, dhismooyin badan uu sameeyey.
Horta degmooyinku sameeyna dadka lacagta ku darsaday. Isla xisaabtanka loo baahan waxa weeyaan waxay dadku ay kugu darsadeen iyo waxaad adigu ku dartay iyo waxa bildinkan ku baxay un dadka la wadaag. Muhiimaddu waa intaa un. Annagu waxaanu aaminsannahay nin hilaab xidhibay taa Soomaalidu inuu wax qarsanayaad moodaa. Annagu waxaanu aaminsannahay Cabdikariin dadku waxay la yimaadeen inay weliba wax ku maqayn isaga. Dowladda dhexe xataa lacag baa amahaysa Cabdikariin. Waa maayarkii koowaad ee caas Somaliland intay jirtay dowladda dhexe lacag amahaysa, Cabdikariin baa kow ka ah. Muuse Biixaana u fudeydiyay.
Marka ilaa iyo imsaa la amaahiyey?
6 milyan oo Somaliland, $6 milyan Maraykanka baa laamiyay.
Maxaa cadeen u haysaan?
Bangiga dhexe ka qaatay, waa ka baabuurta ku soo iibsaday cusub ee degmooyinka xaajeeda, isagana afkiisa ka sheegay weliba.
Marka imika daa waxa la isbarbardhigayaa dad fara badan isbarbardhig, siiba dadkan dee imika doonaya isla xisaabtanku, wadooyin kala duwan oo matalan New Hargeysa wadooyin laga dhisay amba daamaha kale laga dhisay, maxaa ku jaban in Hargeysa degmo walba waddo laga dhiso?
New Hargeysa waddada laga dhisay DP walba inoo dhistay, waa waddadii Berbera Corridor. New Hargeysa waxba looma qabo, waa dadka xuquuqdoodu maqan tahay. Gacaliyax bay ka mid tahay New Hargeysa, waa dadka xuquuqdoodu maqan tahay u raadinayno. Waddadaas waa waddadii ay inoo dhistay Berbera Corridor DP World, iyada iyo markay ka bilaabato xagga kalena buurta kala jeexan, labadaa wadaba waxay noo dhistay walaa DP World. Dowladda hoose shaqaba kuma lahaba, ala ilahay laydha bay ku dartay.
Laakiin magaalada centerka magaalada kale sababta laga dhisay, geeda lagu beeray, waa la hagaajiyey waddooyinka, kuwa qudhiga mayna ahayn dowladda hoose waxyaabay soo kordhisay?
Cashuurta la qaadan baa ka badan geed la beeray. In geeda beeranaa way fiicanta, in cashuurteena isla xisaabta kunaasa way fiicanta. Isla xisaabtankaa ka horreeya geedka la beeray intii ku baxday waa in la sheego.
Marka idinku haddaba dadkiinan baraha bulshada waxay ugu hadashaan, mudaharadiyaa jiray, ma idiin suurtageli inaad la tagtaan? Waa irbaga ku jiran mar walba xafiiskayga laga helayaa buu yidhaahdaa, waa laga helayaa, waad ii iman kartaan, waad ila xisaabtami kartaan, sababka baad sheegaysay. Ma hadda guddiis kaga saari weydeen inaad ugu tegi weydeen dowladda hoose?
Waa riyooyinkii beenoobay horta ka mid tahay, waa la heli karayaa. Gaari buu saaray maraadi qufulay weliba.
Ciidan baana imika ilaaliyaba. Wuxuu yidhi xafiiskayga xataa ciidan ilaali maayo. Waa waxyaabihii beenoobay dadka niyadjabka ku keenay. Waxaaba ka baqanaya ama dibba in loo aamini waayo maayar dambaba dadku.
Laakiin ma isku daya inaad guddi iska saartaan dadkiinaasi ood u tagtaan?
Walaal, guddiyadu way tira beeleenba, guddiyo way tira beeleenba. Isaga weliba guddiyada sameeyey way tira beeleenba guddiyadu. Cid heli karta Cabdikariin xafladuhu taagan yahay, xafladuu ka maqan yahay oo Hargeysa ka dhacday maad garanaysa. Meheradu xataa tagaa, dukaanadu xataa xadhkaha ka jaraa. Lamaba xafiiskiisa maba fadhiistaba, habeenkii buu yimaadaa. Habeenkii xafiisku wuxuu leeyahay waraaquhu ku xisaabsadaa, uu ku saxeexaa uun waa habeenkii. Maalin oo dhanna meheradu iyo maqas buu sitaa ayuu walaal maqas sitaay, waa ka meherada taagan ee meelaha maalin oo dhan ka muuqda.
Yani xildhibaanadiinii ma la xidhiidheen oo ma la hadasheen? Maxay leeyihin xildhibaanadii idin joogay?
Horta xildhibaanadu process buu leeyahay, systemku u dhisan yahay. Guddi fulineed baa la dhahdaa. Golaha deegaanka marka lasoo magacaabo xildhibaanada, guddi fulineed baa la iska dhahdaa. Guddida fulineed waxa guddoomiye oo ah maayarka. Maayarka ayaa shaqadan isla xisaabtanka, halkii cashuurta baxday, miisaaniyadii la fuliyey fulinteeda, waxaasoo dhan isagaa laga xisaabtamaya. Systemka ina kala xadidaya cidday la hadlan iyo cidda kale. Maayarku Hargeysa oo dhan ayaa dooratay, because xildhibaan kasta wuxuu codeeyey maayarka. Maayarka Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 cod la siiyey kamay dhigin maayarnimo ee xildhibaan bay ka dhigtay golo deegaana. Laakiin sida dadkii isku xildhibaanadii isku tegey baa doortay oo maayar ka dhigay inuu hogaamiyo. Ee ma aha in aanu idhaahno golihii deegaanka Sikaa waa doortay, Sikaa waa lala xisaabtamo, ma aha. Waa maayarkaa toos lala xisaabtamo, guddida fulinta iyo maayar ku-xigeenka.
Laakiin sidoo kale waa dee salaan aad u mari karaysaan xildhibaanadii, matalan xildhibaan maayir ku-xigeenka oo kale, ugu yaraan la odhan karo bal nala kulan maayir mooge.
Markii aanu doorananay maayarka la dooranayay, waa waxyaabihii uu yidhi dadku ha isla xisaabtamaan. Isagaa jarajaradan xidhay, isagaa yidhi halkaa la soo maro.
Marka maxaa hadda hortaagan baad isleedihiin maayirku dadka ula hadli laayahay?
Isla xisaabtan baan ogolay. Maayarku lacagti baa ku baxday. Isla xisaabtan baan ogolay.
Marka waa hagaag oo lacagta xagga ku baxday hadduu soo bandhigo dhahdo Hargeysa ku sameeyey, waddooyinka baan ku sameeyey, degmooyinkan baan ku dhisay, maxaa ku jaban?
Buuqaba muu dhasheen baba. Hadduu dadka soo hor istaagayo xisaabinayo, buuqaba muu dhasheen balakaas ha xisaabiyo, ma xisaabin karo.
Waxaad dadka adigo aad leedihiin idinka qaybtiinan dee imika hadlaya soo kale yaan cashuur la bixinin. Haddii cashuur la bixin waayo miyna dembi qaran ahayn?
May dembi qaran ma noqonayso, isagaa noo jideeyey. Haddii dowladdiinu idin maqli weydo, madaxdiinu idin dhegeysan weydo, cashuurta ha bixinina buuri, kuna sii adkaysta buuri weliba inaydaan cashuur bixin. Isaga wuxuuna furo ma raacanaa.
De marka haddaa cashuur bixin weydaan mayna hoosu dhacunu sii noqonin marka.
May tii horaaba lalahay, maxaa tu damba lagaga dariba? Dadku waa inay iyagu isku tashadaan oy dhistaan waddooyinkooda. Ay imikaba xaafadu wax iska soo ururiyaan 40%. 100% ba iska ururiyaan, waddooyinkaa dhisanaya. Iyagaana injineero yarle baayacanayana waddada iyagaa dhisanaya.
Marka waxaa leeyahay dowladda hoose waa laga maarmay.
Waa laga maarmaya, sida u egta waa laga maarmaya. Ha taraskuu dhimanaya. Cabdikariim baa dadkan hamigooda hore u qaaday. Dadku waxay diyaar u yihiin inay magaaladu qurux badnaato, dhismato.
De marka hadduu berito qof kale maayar noqdo haddana degaamo kale amba degaamo kale ay xanaaqaan, sidee bay horumar aan ugu gaaraynaa haddii dadkii markaa mar walba maayarkii lagu dhigo kii yimaada?
Alla Cabdikariim baa noo tilmaamay taa. Cabdikariim baa yidhi degmo kasta waxay la soo baxda waxay ku qabsato. Guddida xaafadda ka jirtun baa wax noogu qabanaysa, lacagta noo ururinaysa, wax noogu qabanaysana. Xaafad kasta oo Hargeysa ku taalla ama degmo kasta oo magaalada Hargeysa ku taalla guddi bay leedahay. Guddidaasubaa lacagta loo dhiibay, guddidaasna la xisaabtona helan ayaga. Waanu garanayna sida caaqilada oo kale, odayaasha xaafadda oo kale, kuwaasa waddada noo dhisay insha Allah.
Marka ilaa goormaa wadaysaan inaad markaa mudaharaadka wadaan amba hadalkan?
May sanadka cusub haddii Ilaahay idhaahdo oo intaa Cabdikariim isla xisaabta leema waayo, dadku guddiyada lacagta u dhiibanayaan. Sanadka dambe cashuurteeda waddada toos loogu dhisaya.
Marka haddii iminka tusaale ahaan dadka waxaa la arkaynay suuqyada gaarkooda oo lahaa cashuur bixin mayno, haddii dadkaasi albaabada la iskugu laabo, guryahana albaabada laga furto, maxay keenaysaa?
Horta dowladdu waa shacabka. Dowlad aan shacabka hayn ma jirto. Shacabku wuxuu diido, shacabku wuxuu doonay baa soconaya, wuxuu diidana wuu diiday weeyaan. Cid albaab ka furan kartaa ma jirto. Shacabka ayaa dowladda. Dowladdu waa adiga aniga un. Labadeena wax ku heshiino wixii fulino weeyaan. Haddii aynu sidan kalena ku heshiinay degmo kasta waxeeda dhisatay maamulatona kama sii fududba. Iminka waddankan magaalada Ingiriiska joogno maayarnimadii waa laga maarmay. Maayarkii waa la iska daayay. Golo deegaan baa la samaystay. Golaha deegaanka xaafad walba ninka ay doorato baa wax u dhisay, waxna u qabanayo. Cashuurteeda wax baa lagu qabanaya. Waa isteelka iminka socda 24. Dadka markays wada aamini waayeen. Cabdikariin oo kaleeto ma adduunka dhan baa wasan wada Cabdikariin noqday.
Marka ilaa goorma sii wadi doontaan hawshan?
January insha Allah sanadkan cusub markuu iminka bilaabmo cashuurta xaafadaha dadkaa qaadi doona, dadkaa dhisan doona, degmooyinka caaqilada u hagaajin doona dadka haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka caaqil iyo mayna caaqil iyo reer iyo qabyaalad nagu celinayn.
Waba dee qabyaaladda horta marka xagga wanaagsan loo isticmaalo, qabyaaladdu way fiican tahay in la isku garto, in lagu dhaqmo, in lagu wax lagu wanaajiyo. Waxba laguma duminaya, tan waxbaa lagu hagaajinaya.
Waa sax.
Haddii wax lagu hagaajinayo way fiican tahay qabyaaladdu.
Dad badan baa isle waxaa ka dambeeya Kulmiye markii madaxweynihii madaragtay uu soo bixi waayey, murashaxii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka talada sii haya, uu soo bixi waayey baa kan dhaliyey. Dadka maxaad uga jawaabaysaan?
Tartankaba waxaynu u galnaybaa inaynu soo baxnay, inaynaan soo bixin, labadaba diyaar baanu ahay. Cidda keliya tee qiratay ee tiri haddaanu anagu soo bixi weyne xataa waan hambalyeynana ee hambalyeysa Kulmiyaa jira. Kulmiya taariikh buu iska leeyahay wanaagsan. Ee ciddanna cambaaraynaysaa waa urur imika lala mucaarado Kaah la yidhaahdo. Ururkan Kaah unbaa Cabdikariin difaacaya ee Cabdikariin iyo dadkii caasimadii doortay way isla haystaan. Cabdikariinna xisaabta ku maqanya baan jeclay anagu. Xisaabta hadduu keeni waan ugu ogyahin halka tegayso, isagaa la tilmaamay halka inaanu tegaynana wuuna ogyahay, isagaa nagu tababar.
Haddaan kula rakifto wax Xasano, inta badan waxaad isticmaashaa Cabdi Flash. Dad malaha reer Hargeysa kulli way garanayaan. Mar walba anigana ii macnaysa laftarkayga. Dad fara badan laakiin Hargeysa aan deganayn amba aan reer Hargeysa ahayn ma yaqaanaan Cabdi Flash waxaad ula jeedo. Cabdi Flash maxaad ugu soo qaadataa?
Cabdifalaash waxaan ugu soo qaatay horta Cabdifalaash Cabdikariin Axmed wax badan ba iska shabaxaan. Cabdifalaash yuu ahaaba meesha taallaa. Cabdifalaash wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee matelay riwaayaddii Maawalada Carruurta. Cabdifalaashna carruurtiisa reer Hargeysa ee codka ka qaatay filimkii uu matelay unbuu kanan buu matelay. Markaa waa same film, Maawalada Carruurta.
Ma wada aruus ma jira Cabdi Flash marka?
Haa, waa nin jira, waa fanaan buu ahaa, weliba actor ah.
Okay.
Sidan Cabdikariin oo kale u ahaa.
Sax.
Riwaayadda dib usoo daawo adigu Google-ka gal.
Waagaag. Marka aad iyo aad baad Xasan u mahadsan tahay. Taasi kusoo weyna waqtigaa ina guraya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waan ku salaamaya, waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin Ingiriiska noogu timid, waad mahadsantihiin walaal.
Wagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu kaga hadlaynay arrinta ka taagan magaalada Hargeysa ee shacabka reer Hargeysa qaarkood ay kaga cabanayaan maayarka amba duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.